Waan salaamayaa. Xaalku waa mid degan. Barnaamijka habeenluhu waa iska xaasixaasi. Marka laagtii shaartana iska sii taabo. Waa generaalkii karunsheegaha arrimaha Soomaaliya iyo Ilaahay kuuma diidee ninka aad beenta u necab iyo taariikhyaha beena in la sameeyo. Maalmahan meel dheer baahashu ma jirto, waxay ka shidan tahay Muqdisho annukaale iyo annukaale, dabaqa ugu dheer annukaale iyo annukaale. Waxaa kale ka shidan tahay waraaqihii Talyaaniga iyo oon xalay ka hadlaynay iyo dad edit ku soo sameeyoon marka hore ku qornayn iyo dad ku qornaayo la tiray iyo waxyaala aan loo joogin. Soomaalida waa iska qoslaa. Soomaalida markaan arko waa iska qoslaa. Waxaan siraa 53dii iyo 91kii ha loo noqday dhahan, ha la noqdo aan u soconnaa hadda xaan qabanaa. Laba isku haysata anugu ma arkin, laba iskugu faanayso 2030 iyo 2040 iyo 2050 anaa kaa fiicanna ma arkin ama kaa fiicnaa doono. Midaa wuxuu ku leeyahay 1900 iyo ebertii saasaan ahayn, 1910kii saasaan ahayn, wallaahi 91kiiaba loo laabana. 53dii annagaaba intaasoo ximin lahayn oo Talyaanigaaba noqoray. Gadaale laga hadlaa, laakiin ummadda kale horta waxay ku fikirtaa waxa soo socda iyo mustaqbalka soo socda iyo meesha loo guuraa, meesha la joogo, meesha laga aadaya 20 sano kadib, 30 sano kadib, 40 sano kadib, budget socdo. Annukaale, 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 waa problem socdo. Annukaale horta waa midda meel idin gey wayso Soomaaliya. Annukaale waa midda meel idin geey wayso Soomaaliya. Dowladba loo la'yahaba, isha xataa lama saarayo, cirka tag ama dhulka tag. Waxaa soo haray taleefonkay iga buuxiya, qoraallay ii soo qoreen. Waxay leeyihiin maanta geelaada dhalay Xasan soo garbaashniyow, dadaa guryo laga raray, dadaa saan la yeelay. Xasan waxaan garbaashaa markuu qaldan yahay, markuu saxan yahayna waaba u hambalyayaaba. Weligii Xasan Sheekh intuu madaxweyne hore ahaa iyo hadduu madaxweyne cusub yahay, halka mar oo shaqo loo baahnaa asoo qabtay aan arkay waa maanta oo la yidhi dhulka dowladdu leedahay oo dadka ka dhexeeyo, dadka iska deganoo waxaa tabcateen cuna. Waaba marka keliyahoonba arkaba Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo loo baahnaayoo qaran qabtaba. Waaba arrin fiican. Xaan garbaashna ma mucaaradnimada ma waxaan ka dhignaa tii nin Daaroodaa filada jooga annagoo Hawiyaana keena? Mucaaradnimada noocaas anugu ma aqaano. Qofku maalinta wax halleeyo, hebel wuxuu halleeyey, maalinta wax saxo hambalyo inay ku kala cabiran tahay. Waa marka haddii qaxooti badan magaalada iska soo galeen, haddana annukaale ay leeyihiin, haddana gurigoodu sharci lahayn, inuu Xasan raro meeshay ka yimideen uu ku celiyo waaba arrin fiican. Bal nin walba waxaad leedahay iyo gurigaad leedahay deg, markaasaan arkaynaa inaad Muqdisho leedahay iyo inay teendha kuugu dhisantood qaxooti ku tahay. Markaasaan arkaynaa baasha ma laysku daaliyaba. Maxkamadda garsoorka generaalka imaw markaad wareerto ood ku daasho ood fahmi wayso, maxkamadda generaalka imaw. Maalmahan Muqdisho annukaale, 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 annukaale. Okay, haddaad leedahay joodariga iyo sariirta marka bannaanka laguu soo dhigo, maxaad u qaylinoo generaalka usoo wiciyo leedahay Xasan soo garbaash? Maxaa ii leedahay marka haddaaba Xamar leedahay? Nin guri lahoo laga raraano weligay ma arkin. Marka ninkii gurigiisa degan oon xaafadiisa la haaqin waa degaanka Muqdisho. Ninkii alaabtiisa la bixiyane waa kuwii Cabdulshudee waraaqaha ka soo bedelay. Waxaa jiro Muqdisho u dhashay, u dhashay waaya iyo ku dhashay iyo hadda deganaa jiro. Rag iska riixii, rabbi ka cabsa, meel islama martaa la yiri, yaan laysku xadgudbin. U dhashay iyo ku dhashay iyo hadda deganaa jiro. U dhashay waa ninkii awowgiisa bal keeni jiray oo yaanyo keeni jiray oo caano keeni jiray oo hilib keeni jiray oo bannaankeeda deganaa jiray ama gudaheeda oo degaan oo xoolahooda lasoo arkayo. Marka magaalada laga baxo, gabar eri la jirtay, wiil geel la jira, yaa tihiin ree hebel. Kaas horta waa degaan. Hadduu rabayuuna hal guri magaalada ku lahaanin, jidadka soo gala haddaad ku aragta reerkaas waa degaan. Anuu say taa idin kala bixinaa dadka is haysto. Haddaad aragta nin maqaayad leh ama hoteel leh ama ganacsi kale loo magaalada dhex ordaayo, waxaa la yidhaahdaa hadda degan. Waa degan yahay, siduu rabaa ha ku soo galo. Ku dhashayna waa qofkii ku dhashay oo isbitaal magaalada ku yaal ku dhashay. Dadku saddexdaasay u kala baxaan. Dadka i daawanaya marka, dadka magaalada cirifyadeeda iyo bannaankeeda degan oo degaanka ah oo dameeraha iyo geela iyo loda iyo xoolaha iyo beeraha leh.
Kuwaasaa Muqdisho leh. Anuu kuwa yihiin ma aqaano, kolley waa Soomaali. Intaas ninkii laga soo helo waa ninka Muqdisho iska leh. Ilaahay hal guri xataa yuu lahaanin, laakiin haddaad jidkaan qaadood qof ayagaa ku aragto xoolo la jiro, ood jidkaan qaado qof ayagaahoo magaalada usoo safra aragto, waa degaan beledka ninkaasaa iska leh. Maamaha ka horreyso waxaa la yidhi magaalada caana keenaheeda ninka iska lahaa iska lahaa la dhihi jiro. Dadkii horaa waxay dhihi jireen magaalo caana keenaheeda aanad lahayn sartaada laguma dhiso. Dadka magaalada usoo safra hadday adiga ahayn degaan adiga ma tiid, hadda joogaa taa ama iskaga dhashayaa taa. Marka hisku daalinaha haddii kii caanaha keenay iyo kii meel dowladdu lahayd ka deganeed oon guri ku lahayn oo joodariga loo soo tuuray ay murmaanay media iska caynaan, qaladka ninkii Facebook iyo YouTube sameeya iskale ayagu male. Marka ninkii caanaha saaka keenay oo magaalada degaanku oo galabtane sokor inta ka rarta laabanayo oo geeliisa bannaanka daaqayo, iyo ninkii guri dowladdu lahayd deganaayo joodariga marka bannaanka loo dhigay inta idaacadda yimid, Xasan Sheikha guryihii naga dunshoo nahaaqaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa cawada meela seexana male dhahaayo. Hadday marka magaaladii isku qabsanaan inta miidiya yimaadeen anaale iyo anaale ay dhahaan, anigu ma aqaano. Ninkii marka 53dii golo deegaankii laga siiyo Muqdisho deganaayow, see maanta ku waysay guri adiga aad leedahay ood u leedahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, dalkaasaa ugu sarreeyo, waa mas'uulkii ugu sarreey, hoy ma haysana, seed ku leedahay? Marka Talyaaniga annagaanoon dhalan aad ba degaanayaad saad sheegaysida ku qabso ku qadimaysida. Horta hala joojiyo. Dadku waa walaal, dhulkuna waa deeqaa. Muqdisho Soomaaliyoo dhan ah horta leh, laakiin haddana dadaa degaankeeda leh. Intee ka timid hadda marka lagu yidhaahdo adduunka kala joogto Soomaaliya, haa, caasimadda Muqdisho aa lagu leeyahay, waa astaanta Soomaaliya Muqdisho. Marka haddii lagu yidhi deg ee dhiso ee ku ganacso ee ilmaha ka korso, haddaa inta idaacadda timaada baq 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 baq, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale aad tirahda, ka war annaga dhammaaba wadalo. Hadda jidkaan haddaan qaado gaalka ugu horre igu hor yimaada wuxuu leeyahay caasimaddiin waa Muqdisho oo ku dhaha, annagana iskala naqaano magu cidna kala taqaan. Mare soodariga cawada bannaankaa lagu soo dhigay meel seexata male, haddana Muqdisho anaa deganaad leedahay. Nin lodiisii geeliisi iyo dameerihiisii ergiisu bannaanka daaqaanaad leedahay, anaaba kaaleh magaalada. Haddii bannaanka lagu eriya xataa in adeerkaad u hoyato soo arki maysid. Cirifka magaalada hal qoyskaama degano eber. Ninna libaax dhankii loo eriya ciddiisaa jirta waa inta hadduu u cararo aqalkoodaa ku yaal, inta hadduu u cararo aqalkoodaa ku yaal, dhinaca kale hadduu u cararo aqalkoodaa ku yaal. Marka ciddii Facebook iyo YouTube samaysay dhibaatada ay ka taliyeen waxay tahay marka nin cawada meelu seexdaba haysan iyo nin degaankii ah inay murmaan intay life isla soo galaan ay isku qabsadaan beledkii Muqdisho ay isku qabsadaan. Yaan la daaline. Nin walbo haddaad hal guri leedahay iska de kaa badan, haddaad beer leedahayna tabco. Anaala iyo anaala xaba kuuma soo kordhinayso. Madaxweynuhuna waa saxan yahay. Dhulka dowladdu dadku ka dhexeeya, isbitaallaa nalooga dhisi karaa, iskuullihii jaamacadaha nalooga dhisi karaa, saraakiisha iyo jenaraalada ciidamada la deji karaa, dadka dowladda u shaqeeya la deji karaa. Si adiga marka meel dowladdaa leh haddii lagu yidhaahdo dowladu waxay leedahay ma jirtee, dadka dowladda xilka u dhiibtay u haysaa, ammaanadii dadkay haysaa dowladdu. Marka waa inay xafido, waaba inay xafido shaqadeeda, inay qabsato. Ninkii deganaa haddii laga raro oo la yidhahdo war wixii af Soomaali ku hadlaa annaga wax noo dhiibtay, ammaanadaanan haynaynaa, qof gooniyana ma digi karee, waa wixii dadka ka dhexeeyo danta guude, ma iskuulaan ka dhisnaa mase jaamacad mase meel qurxan oo dalxiis mase, dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Wixii qaxootiyana ha lahaaqo, iskaga baxa magaalada, guur meel kala dhiso, lacagtaada meel ku dhiso, dhul gado, dadaa dhul beeca leh. Shan boos inay yihiin u malaynaa Xamar igu taalloo bannaan hadda ninkii lacag watay meesha ugu yaalin, anugu inaan dhiso maba rabo. Marka dhul beecaan haysanaa naga gata haddii kii dowladda laydinka soo eriyey. Budaqabiyo biiqab waa isku baahan yihiin, wuxuu ganacsiga. Lambarka meesha ku qoran soo wace, lacagtaada leemaaba hadda dhiso, dhiso, hadda dhiso, meelaad leedahay dhiso. War kuma caddo. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Arrimaha khawaariijta sheegsheeg badanaa jiro, arrimaha sirdoonka hal foljignaado, ha layska ilaaliyo. Baashaan faraha ka baxdo maalmahan Muqdisho ku waalatayna hana lagala Hera sheekadeeda. Haddii kale dadaan waxba lahayn, laakiin hadda waxaan leynaha yidhaahdo aa bannaanka durguf usoo dhihi doono. Hala kala xishoodo, hala hee kala xishoodo. Intaasaan kusoo koobaa. Jas waa idin wacyi gelinaya, cidna duulaan kuma ahayn, laakiin buuqa baraha bulshadan soo arkay.
Gartana meeshay laheedaan dhigay, cidna kuma xadgudbin.